Mubaarak ayaanu du leenahay daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta inaga mudan dhammaantiin meel kastoo aad dunida ka joogtaan iyo silabood nala socotaan. Halkani waa telefishinka Shacabka TV oo idiin soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey ee gudaha iyo dibadda. Qodobadan qaybta tan ku eegi doono waxaa ka mid a: maxaa ka jira xogta sheegaysa Maxamed Xuseen Rooble inta uu ku guda jiray safarkiisa uu ku tagay magaalada Geneva ee caasimada dalka Switzerland in safar dhuumaalaysa uu ku sii maray magaalada Nairobi, caasimadda dalka Kenya, balse laga qariyey bulshada iyo saxaafadda si uu markaasi ula kulmo madaxda dowladda Kenya? Maxaase laga wada hadlay? Maxay ahayd safarkan bulshada Soomaaliyeed ee qarsoodiga ah ee uu Rooble ka qariyey, islamarkaana uu ku sii maray dhinaca magaalada Nairobi, caasimadda dalka Kenya? Waxaan idiin soo gudbin doonaa xogta ilaa iyo haatan uu Shacabka TV arrinkan idinkaga hayo. Soomaaliya iyadoo dowlad goboleedyo badan ay ka dhisan yihiin, haddana dowlad goboleedka Jubbaland waxa uu u muuqdaa midka ugu nasiibka xun, maxaa yeelay saddexda gobol ee la mideeyey, gobol waa midka ay weli ku sugan yihiin cadowga argagixisada ee Shabaab, gobolna waa gobolka Gedo oo bulshada reer Gedo iyo Madoobe laysma tusin karo muddo ka badan 10 sano, halka gobolka Jubbada Hoose oo deegaanihii degmooyin ka midna ay ka taliyaan ururka Shabaab, Madoobe uu Kismaayo iyo Dhooble keliya uu dhaafi kari layahay 12 sano oo xiriir ah. Jubbaland intaan ka badan lugooye miyay ku sii jiri kartaa? Muxuuse xalkeeda yahay? Macluumaad aan arrinkan idinkugu soo gudbin doonno ayaan idin haynaa, iyadoo oo la ogyahay guud ahaanba Jubbaland in ay daris la tahay dalka Kenya oo ay Soomaaliya ishayaan, islamarkaana ka mid ah gobollada ugu muhiimsan ee deegaanada Jubbaland ee Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya. Xalka warbixin aan ku eegi doonno ayaan idiin soo gudbin doonaa, iyadoona afkaartiina aad idinkuna cabiri doontaan. Reer Puntland ma waxay raalli ka wada yihiin ninkii gacan ku dhiglaha ahaa in maamulka Puntland iyadoo aanay iska casilin haddana uu xil ku sii raadsado? Shacabka TV wuxuu eegayaa xogtii ugu dambeysay khilaaf soo kala dhex galay Axmed Karaash, barsabaxigeenka Puntland, iyo Saciid Cabdulaahi Deni, qaqablayaasha siyaasadda ee dabadhilifka ah islamarkaana u adeega shisheeyaha si dantooda gaarkay u helaan. Waxay weli walaac ka muujinayaan kalsoonida baaxadda leh ee madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, maadaama uusan madaxweynuhu wax cabsi ah ka muujinayn doorashooyinka socda, welina filada u dhex fadhiya, shaqadan uu iska wato. Malaha 6da sano ayaaba laga yaabaa madaxweynaha inay u buuxsanto. Warbixintii ugu dambeysay ee Shacabka TV arrinkan uu ka diyaariyey kalsooni darada kusii kordhaysa kooxaha dabadhilifka ayaa daawan doontaan. Wararkaasi iyo kuwo kale ayaan idin haynaa. Meel kastoo aad dunida ka joogtaan, kulanti habboon ayaanu idin leenahay. Halkani waa telefishinka Shacabka TV oo u taagan diburiska dowladnimada Soomaaliya iyo in la helo Soomaaliya qubad leh. Doodda iyadu waxay ku saabsan tahay oo ra'yigiina saliimka kusoo cabiri kartaan. Sida muuqata, kalsooni weyn ayaa ka muuqata oo uu marka haystaa madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo marka la eego doorashooyinka socda waqti xaadirkan. Haddaba muwadin, adigu maxaad is leedahay? Maxaa ugu wacan kalsoonida heerkan gaarsiisan ee uu leeyahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya, mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo? Wixii afkaartaada ay noogu soo gudbay qaybta commentiga ee dadweynaha. Channelka subscribe aadin ahado, muuqaalka like saara say markaa kaga naxaan cadowga ummada Soomaaliyeed, warkana uu u gaaro Soomaalida kale ee gudaha iyo dibadda ku kala sugan. Waynu sidaase imankaynu gudagallo tafaasiisha wararkii intaa kasii faahfaahsan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Dhammaan ummadda Soomaaliyeed waxaa loogu bishaareynayaa in macadka barashada Qur'aanka Kariimka iyo xafdintiisa ee Nuurul Furqaan idiin soo kordhiyey qaab casri ah oo online ah laguna baranayo xafdinta Qur'aanka Kariimka, qoolkii Eebe. Haddaba haddii aad doonayso inaad ka mid noqoto ardayda macadka, waxaad kala xiriiri kartaa nambarka shaashadda. Wax la barto oo lagu camal falo waxaa ugu wanaagsan Qur'aanka Kariimka, qoolkii Eebe. Mahadsanidin.
Maxamed Xuseen Roble oo ku sugan Geneva, Switzerland, halkaasi oo warbixintii hore ee xafiiska Maxamed Xuseen Roble kasoo baxday lagu sheegay inuu kaga qaybgalayo shir weynaha arrimaha abaaraha iyo sidoo kale ee dhaqaalaha iyo qodobo kale oo ka mid ah dhibaatada ka jirta Geeska Afrika, ayaa wuxuu sii maray intii uu sii socday magaalada Nairobi, caasimada dalka Kenya. Safarkan uu Nairobi, Kenya kusii maray Maxamed Xuseen Roble ma ahayn mid si qeexan loo soo bandhigay ama lagu daray warbixintii koobneed ee kasoo baxday xafiiska Maxamed Xuseen Roble ee lagu faahfaahiyey socdaalkiisa magaalada Geneva ee caasimada dalka Switzerland. Hase ahaatee, Shacabka TV ayaa soo ogaaday in Roble diyaaraddii qaaday ay sii martay Nairobi dalka Kenya, halkaasina ay kaga sii horeeyeen xubno kaloo xukuumaddiisa ka mid ah. Hase ahaatee socdaalkiisa dhanka Nairobi Kenya waxa uu quseeyey la kulanka madax ka tirsan dowladda Kenya oo ugu horeeyay Uhuru Kenyatta iyo saraakiil sirdoon oo ka tirsan dowladda Kenya. Waxaa laisla soo hadal qaaday arrimo ku saabsan doorashooyinka Soomaaliya. Ilaa aad loogu kalsoonaan karo oo macluumaadkan usoo gudbiyey bahda Shacabka TV waxay leeyihiin Roble waxaa lagala hadlay doorashada madaxtinimo ee Soomaaliya si loo meelmarin lahaa qorshaha dowladda Kenya iyo cidda ay rabta Kenya in Soomaaliya ay madax ka noqoto 4ta sano ee soo socota. Arrintan ayaa loo badinayaa taageerida dowladda Kenya ee murashaxiinta kale ah Saciid Cabdulaahi Deni, Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xasan Cali Kheyre oo ah saddexda murashax ee dowladda Kenya dadaalka baaxadda leh ee ku bixinayso siday ugu guuleysan lahaayeen doorashooyinka Soomaaliya dhowrka sano ee soo socda in ay Soomaaliya hogaamiyaan. Roble wuxuu isku bedelay mid dana siyaasadeed oo gaar ah ka shaqeeya, lagumana tilmaami karo ra'iisul wasaare Soomaaliyeed. Waxaa sii kordhay safarada ee oo isaga daba laalaabanaya dowladda Kenya muddooyinkii ugu dambeeyey, halka kol hore la xasuusto in uu Kenya u ballan qaaday inuu u filinayo danaheeda gaarka oo Soomaaliya ay ka leedahay, sida arrinta qaadka, walow taasi ay shaqeyn kari weyday oo Roble iyo Kenyaba ku guuldaraysteen. Haddaba Roble iminka wuxuu ku sugan yahay Geneva, walow la rajeynayo safarkiisa inuu soo gabagabeeyo kadib markii uu ka qayb galay shirka u dhexeeyey qaar ka mid a dowladaha Yurub oo Switzerland ay ugu horeyso iyo dowladda Afrikaanna, waxaana diiradda lagu saaray arrimaha dhibaatada ee ka taagan geeska Afrika. Halkaasi ayuuna ka jeediyey warbixin uu kaga hadlay xaaladda abaaraha iyo tan doorashooyinka Soomaaliya. Goor sii horeysa waxaa la xasuustaa ee toddobaadkan gudihiisa in isbahaysi cusub ay gudaha magaalada Muqdisho ka dhisteen Xasan Sheekh, Saciid Cabdulaahi Deni iyo Maxamed Xuseen Roble, sida laga dheehan karay xogta laga bahayay kulan saddex geesood ahaa oo Muqdisho ku dhex maray dhowaantan Maxamed Xuseen Roble, Saciid Cabdulaahi Deni iyo Xasan Garguurte, madaxweynihii hore ee musuq maasuqa ku caanka ahaa. Halkaasi aad weli nagala socotaan daawadayaal waa Shacabka TV. Waxaa sii kordhaya walaaca ay qoliyaha dabadhilifka ah ee shisheeyaha u adeega ka muujinayaan kalsoonida baaxadda leh ee madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ku qabo doorashooyinka socda, iyadoona madaxweynaha aan laga dareemayn wax walwal ah. Xitaa madaxweynaha ee la kulanka xubnaha baarlamaanka inta badan diiradda ma saaro, kaliya wuxuu soo saaraa baaq si guuda uu xildhibaanada ugu farayo in ay qaranka iyo masiirka ummadda Soomaaliyeed ay ka dhaxaan. Inkastoo xilkan cidda uu u qoran yahay calaf tahay, islamarkaana uu eebba sii qoro waa hore, haddana qolyahan mucaaradka Soomaaliya iyagu waxay leeyihiin Maxamed Cabdulaahi Farmaajo xitaa haddii uu aaminsan yahay wuxuu ku howlan yahay dabino inaga naga dhanna. Sidaa darteed mar waliba waxay muujinayaan qolooyinkan aan ka hadlayno in madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo aysan ku kalsoonaan karin. Sida muuqata, madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waa rajada kaliya ee muwaadinka Soomaaliyeed, midka ku dhaqan gudaha dalka iyo dibadda, ay ka leeyihiin muwaadiniinta Soomaaliyeed in ay soo kabato dowladnimada Soomaaliya. Waxaa jirta malaayiin badan oo Soomaali ah oo dibadda ku dacdaraysan, islamarkaana hili uu qabo dhulkooda hooye iyo ciidooda in ay mar un dib ugu soo laabtaan si ay noloshooda u sii wataan, islamarkaana inta noloshooda ka dhiman ay dalkooda hooyo cimriga iyo waqtiga ku dhammaystaan. Taasi waxaa u diidaya muwaadiniinta Soomaaliyeed kooxo gaar ah oo haddii la tiriyo xitaa lasoo koobi kara. Waase nasiib daro ummaddan Soomaaliyeed ee 20 milyan ka badan in markaa go'aankooda mustaqbalka ah ay markaa ku ciyaarayaan kooxo marka la tiriyo xitaa aan dhammayn ilaa iyo 200 marka la eego kuwa siyaasiyiinta iyo kuwa ka agdhow ee markaasi kabaqaadka iyagu u sii ah. Warbaahinta Shacabka TV ayaad la socotaan. Sida la ogyahay, Jubbaland waa ay ka hartay masiirka ummadda Soomaaliyeed iyo nidaamka federaalismka ee Soomaalidu maanta wax ku kala qaybsadeen. Jubbaland dhibaatada weyn ee ka taagan waxa ay tahay iyadoo gobolka Gedo uu maqan yahay, gobolka Jubbada Dhexe ay gacanta Shabaab ku jirto, gobolka ee Jubbada Hoosena uu yahay gobol ee inta badan iska kala qaybsan oo markaa go'doonsan. Soomaaliya maanta iyadoo la ogyahay federal wax ku qaybsantay, haddana Jubbaland muddo 12 sano ku siman ayay ka dhaqaaqi leedahay isgoyskaas. Ninkan la yidhaahdo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, inkastoo uu yahay muwaadin Soomaaliyeed, haddana qaladaad baahsan ayuu ku dhacay, sida dadka arrimaha siyaasadda rogroga ay sheegayaan, islamarkaana ay ku markhaati kacayaan Qaladaadkaasi baahsan ee uu ku dhaqaaqay Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Arrimaha kale ee jira waxaa ka mid ah in Axmed Madoobe uusan marnaba ogoleen inuu qanciyo dadka tabashada ka qaba ee maamulka Jubbaland ka qayb ah, oo ay ugu horeeyeen bulshada Soomaaliyeed ee reer Gedo. Dadkii ka soo jeeday Jubbada Hoosena qaar badan oo ka mid ah waxay ku sugan yihiin magaalada Muqdisho, oo waxgaradkii, aqoon-yahanadii, siyaasiyiintii, coqaashii iyo dhammaan intii isaga ka fikrad duwaneed Madoobe waa uu ka soo ceyrsaday magaalada Kismaayo, qaarna waa uu dilay. Bal shakhsi caynkaasi ah sidee buu Jubbalanta lagu muransan yahay horumar u gaarsiin karaa? Sidee bay Jubbaland cadaalad u heli kartaa? Su-aalahaas iyo kuwo kale ayaa ah kuwa la isweydiinayo. Xalka waxay u muuqan kartaa in la helo Jubbaland loo wada dhan yahay, Jubbaland deegaanadeeda oo Gedo iyo Jubbada Hoose ugu horeeyaan iyo gobolka Jubbada Dhexe ee hodanka ku ah qudaartii wax soo saarka xilligii nabadda. Maanta waa gobollo u muuqda in gacanta cadow iyo qolooyin kale ay ku jiraan. Bulshadii goobahaasi ku dhaqnaana noloshooda waa mid iska cariiri ah. Waxaa intaasi kusii dheer in gobolka Gedo iyo Jubbada Hooseba ay xaduudal wadaag la yihiin dalka Kenya ee siyaasad ahaan maanta aynu isdiidannahay. Tii oo ay jirtana ma muuqato wax xal ah oo gobolladaasi lagu midayn kara. Bal muwaadin, adigu wixii fakirkaada ah inoogu soo gudbi qaybta hoose ee faallooyinka ama ra'yiga dadweynaha. Channelka subscribe inaad muuqaalka like saara. Gabagabadii markaynu eegno ninkii kusoo fashilmay hogaaminta Puntland, Saciid Cabdullaahi Deni, ee dhiiga kusoo daadiyay deegaanada maamulkaas, iminka sida la ogyahay waxa uu ku sugan yahay gudaha magaalada Muqdisho oo uu soo doontay xilka madaxtinimo ee Soomaaliya. Haddii uu waaye madaxweynaha, waa inuu hela ra'iisul wasaaraha, sida uu markaa isagu fakirkiisa iyo hadafkiisa iyo danaha uu joogo magaalada Muqdishoba ay tahay. Ninkani isaga ah haddii xitaa uu khaldan yahay, maxaa loo waayey shacab iyo muwaadiniin dhab ah oo reer Puntland oo qaladkiisa ka hor yimaada, isla markaana ka dhiidhiya sida uu wax u doonayo? Soo lama odhan karo bulshadii reer Puntland ee iyagu dowladnimada jeclaa maanta dhankooda waa ay ka jiifaan in ay markaasi dowladnimada u doodaan, qaqablayaashana ka hortagaan? Guud ahaan warkii aad kala socoteen daawadayaal Shacabka TV waqti xaadirkani waa inaga inta kheyray. Aad ku mahadsantihiin daawashada wararka gobolba iyo goor kasta ku xirnaada Shacabka TV oo ah isha wararka sugan, xaqiiqda ku salaysan. Waa inoo qeybaha kale ee wararka. Nabadgelyo.